Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran, waa idin salaamay. Maanta joognaa balboorka daawada, yaa yaqaano?
Waxaan soo booqanay.
Sug baadi xaboobe bareebaa dhalatay. Boorka yaa yaqaan? Yaa Muqdisho ka sayn? Balna soo kacay, dhinac ku arki doontiin insha Allah.
Alibaba Cosmetics ayaan soo galnay, daawadayaal.
Maanta waxaa joognaa walaalkayna Calabaaba, hablaha qurxintooda, rag iyo dumar intaba. Wuxuu ku yaalaa Soobe Hotel Shamow. Maaba caanba ma warrabi dad barow asaaba ka dhantaas ya, laakiin maanta wax cusub ay tusi doonaa, bal wax yar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa salaamo asxaabta Marwasar Official. Maanta joognaa iska fiir wixii fool bilaayo. Calabaab baa la joognaa. Calabaab, soo dhawoow Marwasahro.
Marwasaaro ku dhawahay saaxiibada qaaliga ee ku xiran Marwasaaro, sharaf iyo amaana mudantiin. Kusoo dhawaada Albaab Cosmetics. Runtii mar walbana runtii walaashii waan ugu xiran tahay alaabaha aan keenana, ayada runtii barteeda kala socon doontaan haddii ay bakaraal noqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Waa mahadsan yahay walaalkay, gacmo furan, si sharaf noo soo dhaweeyey. Waa dareemi kartiin aya shay wuxuu gadaa magaciisa ku yaala kaasaa heerkuu gaarsiisan yahay, nin buuso ma ahayn. Marka wixii cusub caalamkaa jecele xalab buuso soo sheeg waxaa.
Walaashii waa mahadsan tahay, mar kale aad waa mahadsan tahay. Runtii alaabo tiro badan oo magaca Albaab Cosmetics ah oo runtii kambanigeen kusoo baxay ayaa runtii haynaa. Inta waxaa ku jiro, haddaan ka bilaabno quse oo runtii oo la cabiraayo, oo qofkii wada gadan karna saan waa loo gadayaa, qofkii wada gadan karna runtii waa loo cabirayaa. Whitening uu leeyahay qusahani.
Whitening iyo waxba kale.
Whitening uu leeyahay.
Maasha Allah.
Wasaqda iyo kareenkana ku marsan kartaa gabdhaha, haddii gooni u marsataan runtii whitening
Waa arki doontii maalmahan isbuucan Masahro saamida soo noqonayso.
Aad iyo aad qusahaas.
Yaa idol dhalaalaa soo noqon.
Qusaha saas waaye. Marka qofka u baahan intoo kale taa loogu shubayaa. Waa kaa dabcan runtii way ujeedaan saan qiyaasayo.
Maasha.
Waa kaa, waa quse runtii pure ah oo daaweysan oo whitening leh. Qofkii u baahan runtii asna Albaab Cosmetics aan gift soo ka helayaa oo Soobe iyo Shaam intuu dhexeyso ku yaala.
Qofka soo noqnoqdana wuxuu heli doonaa maalmarin free ah.
Kareenkan Cantu la yiraahdaa, waa kareen runtii tinta aad ugu fiican, raggaa marsanayo, wiilasha ayaa runtii marsanayo. Waa kareen fiican, Cantu la yiraahdaa. Wax badan aan la weydiiyey runtii wadan dheer, muddo dheer kadib iyo raadin kadib waxaa noo suurta gashay runtii customkeena qiimaha badan runtii inaan usoo gudbino, u keenno. Cantu cream la yiraahdaa. Dabcan runtii haddii arkaan runtii dabcan way naga soo raadin doonaan oo dukaankeena ayuu yaalaa. Alaabtan kaleeto walaasha waxaa waaye serums waaye, green tea aa la yirahdaa, serum waaye, green tea waaye, waa the best serum, waa vitamin E and B isku jira waaye. Waxyaaba badan runtii dadka ka caawinaysaana haarta kamid tahay.
Macnaha meeqa caawin kartaa? U sheeg si gabdhaha ugu soo yaacaan meesha.
Waxay ka caawin kartaa runtii kaleeto haaraha guduuduudka, waxyaaba noocaas oo dhan ay ka caawin kartaa.
Gabdhahaas caddeyn afacee oo daawada ku dheeshay oo wejiga ka harooway.
Aad iyo aad. Marka barnaamijka noocaasa waaye. Marka runtii isna runtii aad runtii u qiime runtii u qanci doonaa. Kan waa spray whitening waaye oo waa la buufinayaa, qofku buufinaa, markuu buufiyo kadib gabadha gacantiis marsanaysaa, wayna marsanaysaa. Runtii aad u caawinaya runtii. Gabdhaha runtii inta badan wayna soo weydiiyeen, hore u imaaday, mar kaleeto runtii soo noqday. Waan filayaa runtii haddana ina mar kaleeto runtii soo beegi doonaan.
Kan hadda gadan yaaba Aniga uu gadan kooda qofka la gaarin.
Kan powerful la yiraahdaa kareenkan, waa waxaan ka keenay Thailand. Runtii scars, dhaawacyada wejiga gaara, haaraha, guduudka, nabraha, wax walba oo wejiga
Gabdhaha dagaalka badan oo cinjada lagu jijiid maanta dheer.
wax walba oo wejigaaga runtii gala ayuu runtii caawi doonaa, waana kaa anfici doonaa runtii. Waana soo dhaweynayaa runtii qof walba runtii daneynaya oo wejiga ka dhiban, runtii asna xal uu leeyahay.
Maasha Allah.
Kan pimpleska waaye ama nabraha sida u taqaaniin, asna aad ugu fiican yahay nabraha.
Finanka waaye.
Aad iyo aad finanka ama nabraha wejiga gala runtii aad ugu fiican yahay. Kan waa vitamin E oo runtii vitamin E giis kaliya, waxaa kaleeto la socda intaas duleelada iyo nabraha iyo runtii xasaasiyadda, anti aging oo ku jira oo
Islaamaha xasaasiyada ku dhashay meelaha gadgaduudka ah.
Aad iyo aad qof weyn oo runtii wuu isticmaali karaa.
Yar iyo weyn waa 15 jir aba 40 jir isku mid leh waaye.
Kan Albaaba Cosmetics noo soo saara alaaba Ivory Coast ka keeno ay kamid tahay jeexjeexa jirka ayaa loo isticmaalaa. Runtii waxaan filayaa runtii in badan haddii jeexjeex ama xaaladaha noocaas runtii dhib ka taagan yahay, runtii xalkiisa in la helay. Inta waxaa igu jiro asna runtii kareen kubka weyneynayo oo gabdho badan runtii na weydiiyey. Haddii lugaha caato ka tahay, dhimatay gacmaha lugaha, runtii asna wuu kaa caawi doonaa runtii oo kub fiican runtii ayuu kaa noqon doonaa runtii.
Dad badan fashilan iskala qaaday.
Marka haddii aa kub la'aan jirto, ila soo xiriir, kubka anaa kaa dhisaayo. Waa kaa. Marka waa asna runtii oo jira.
Kub bacweyne eh. Oo birime eh.
Kan green tea oo kaleeto oo nooc kaleeta waaye oo waxyaaba badan runtii loo isticmaalayo.
Oo young skin ah qofka yareynaysa, aad u yareynaysaa qofka oo weliba aad u anfacaysa dadka waaweynka ah. Marka waa kan green tea oo nooc kaleeta waa isna oo duleelada wejiga iyo runtii waxyaaba badan anti aging ku jiro, wax badan runtii qofka ka caawi doono. Runtii alaab badan runtii ayaa keenay. Intaan sikadiisa walaashii ugu imaaday baqaarkayga jiraan alaab badan. Inta waxaa ku jiro green capsule ah, waa la qasayaa. Ujeedin markii la qaso, saas loo qaso, qofka wejiga ayuu marsanaya. Runtii gabdhaha ayaa marsanaya. Waa capsuleka cagaarka ahay oo haddii la kala furo dhexdiisaas noqonayo. Faa'iido badan oo leeyahay wejiga. Runtii wejiga cunaa uu qurxinayaa. Daawo kastana waa wejiga haddii xitaa diidi jirtay horey waa marsan kartaa, guduud dambeetana ma jiraayo. Waana sidaa marka uu caadiga oo yahay. Capsulka waaye. Markii la furo saas ayuu noqonaya runtii cagaarka ah. Soo dhawaada saaxiib yaan leeyahay. Runtii faano la faro kama qodna waaye. Meeshaan alaabo badan runtii ayaa kusoo bandhignay, mana la soo koobi karo runtii alaabaha ahayno. Isku gees runtii alaabo badan waaye ee ka faa'iideyso alaabta qiimaha badan leh, tayada leh oo aan idiin keena saaxiib yaal.
Wuxuuna ku yaalaa Hotel Shamow garabkiisii Soobe. Laa wax yiri saa usoo leexaysaa ma badno. Kusoo yaaca asxaabta ku xir Marwo Sahro. Bishii laba mar, saddex mar deena dhicin, si toos ula socon doontiin. Wax alaala ayaa shay isu gudbo doonaa si ay gabdhaha ugu xunaadaan, isu dhisaan, isu sharaxaan, mid mid ka qarax. Maalmaha aragtay elektriga boojeeyo waaye, iska celsha asxaabta, elektriga meel iska saara, calbaabku soo yaaca. Waana salaamantiina, mahadsantiin meel kastoo joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay.